Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Dhaqan guur iyo dhalaal dumar. Sheekadan waxaa qoray Cabdimajiid Cali Cabdi, Abwaan Jabane. Maantana kusoo dhowaada sheekadii Geydho iyo Guhaad. Waxayna ku bilaabanaysaa sidan. Guhaad waa wiil lixaad iyo itaal Eebbe u hadiyeeyey oo soo baxay loogana hamuun beelay dhowr kedin oo geel ah oo ay reerku bar ka lahaayeen. Geyigu iyo deegaanku waa miyi ama baadiyo, reeruhuna waa reer guuraa. Hadba meeshii hillaac ka bidhaamo ayaa loo hayaamaa. Guhaad waa wiil cag dabacsan, sahmiyana ah, tafna ku ah nolosha miyiga. Geyiga uu ku nool yahana waa la waayay wiil la daba dhigo. Geydho waa gabar gaari haween ah oo gayaankeeda ka libin keentay. Hablo iskuma jiraane, waxa ay ahayd tii ugu sidatay dumar hooyo dihatay oo dhaliil iyo dhimaalba Eebbe ayaa ka dhowray. Waxa ay ahayd gabar uu Eebbahey isugu daray bilicsami, hannaan qurux asal ah oo haybad ku maamuusan. Waa gashaanti si fiican u garaadsatay oo guudka u fidan yahay. Waxa ay usha u jalatay xayn ari ah oo reerka u foofta ama loo raaco. Foorida Geydho haadka ayaa geedaha ka duda, luqunta iyo baraaraha xubnaheeda geriga aad moodayso waa guud haldhaalay oo garasho waayeel leh. Qof walba oo milicsadana farxad ayuu la muusoonayaa lana ashqaraarayaa. Barbaar walba oo gayaankeeda ah waxa uu isdhahay, tani adiga ayay ku geysaa, aqalka ha kuu joogto oo owlaad wanaagsan ha kuu dhasho. Waa tii Soomaalidu horay ugu mahmaahday, dhabeel iyo naag dhaliilihi dhab looma wada dhowrto. Gabannadii oo dhammi xodxodasho xeeladaysan ayaa loo xeen duubtay. Cagatan calafdoon ah ayaa golaha ay joogto ka socda. Waa xilli kala guur ah oo hoghoga ah. Waa kal alle iyo kal roobaad. Geedaha quraacda ah magool ayay guudka saareen, wayna wada dhalaaleen. Geesleyna warkeeda daaye, geelii ayaa haraad taagan. Dhaandabagalku ama unrees aroorku meel shishe ayuu ka bidhaamayaa. Gurgushaaga iyo kii gar qabanayay way wada gaabiyeen. Golowguna geedaha ayuu ka hadaaqayaa. Qoraxduna waa kulayl oo dhulka noh ayaa kasoo gufaacayso. Reeruhu waa aroorka dheer iyo qatin. Sida aan horay idinkugu sheegay, Guhaad waa wiil baxdooy ah. Waa nin karmeed nolosha miyiga aad u fahmay. Waa wiil loo begay oo reerku ku diirsaday diracnimadiisa. Waa xilli hiraab ah, geelii ayuu ka yimid Guhaad isaga oo lasoo dardaarmay wadaagiis Galad oo ay geeley isla ahaayeen. Cidda ayaan u dhaaminayaa oo waa oonley, ee waa adiga iyo geela ee birigarabkaaga Allaha galgaladow. Dardaarankii Guhaad ayaa sidaas ahaa. Aroor hore ayuu ka toosay, asiga oo ratigii Qaloocow oo ay reerku dhaansadaan ku boobay filqo kabad iyo reeryihii lagu dhaaman jiray. Ceenkii ayuu u dhammeeyey, intuu ku dhuujiyey ayuu kaldhaamahana ku adkeeyey. Maryan oo ahayd Guhaad walaashii ayaa la soo gaartay haaman arjeeg ka samaysan oo ay xalay si wanaagsan u cugtay. Laba horaad iyo laba haan dambeed ayuu ku tuuray oo ku hoggaamiyey, dhabbaha ayuuna cagta saaray. Waxa uu sii guureeyey oo uu god iyo gelgelinba kasii hoobto, doox iyo buur kasii dhaadhaca, Qalloocowna uu hoggaankiisa sii haayo. Wakhti gadiid ah ayuu soo gaaray gorfihii biyeysnaa. Ratigii ayuu furay oo haamankii ayuu dhulka tubay si uu u nasto. Inta uu wadaan biyo ah soo daray ayuu ratigii oo darka dushiisa faruur heeminayo u buuxiyey darkii. Ratigii si hamuun leh ayuu darkii afka ula helay. Guhaad waa uu heesay isaga oo hadba dhinac eegaya, ratigana biyaha u macaynaya ayuu ku heesay: dheelmadkii xalay, dhulkan jaray iyo dhaxanteedii, socodkaan dhigay daal u dheeryahay, dhibta iyo howl aan ka dhiidhiyo, dhibta iyo howl kama dhuuntee, waan dhex qaadaa dhaanka fulisiyo dhiirin ku ahow. Guhaad kolkii uu ratiga shubay waxa uu bilaabay in uu haamankii biyeeyo. Markii uu haamankii biyeeyey ee uu higaagga u dhujiyey, waxa uu gudagalay in uu ratiga ku hubsado. Geydho oo waddo tiro xayn ari ah ayaa ku sugan goobta biyaha. Waxa ayna kala horaysaa arigii ay wadday. Orga ka mid ah arigii ay Geydho wadday ayaa u dhoodaalay xayn ari ah oo koob gees ah lagu horaayay. Orgagii ayay dhegta ka soo qabatay, lana soo agmartay Guhaad oo haamankii ratiga saaraya. Wuu eegay, eegma labaad ayuu haddana u celiyey, wuuna ku dhangegay isaga oo ku hadaaqaaya: ma dhabbaa, ma dhalanteed baa, mise waa dhaayahayga? Runtii quruxda Geydho ee aad mooddo daa'uus ama qorax soo baxaysa ayaa laabtiisa qarisay. Gabadhu maxay ahayd? Talow xaggee ayaan ka helaa heybteeda? Inta uu dhahay ayuu hawshiisii ka sii watay. Ishana waxa uu lasii raacayay Geydho oo hadba dhinac ka marayso hormada ariga. Quruxda Geydho ma ahayn mid la dhayalsan karo. Waxa ayna ahayd gabar gilgishay quluubta ragga oo idil. Waxay ahayd gabar dheer oo midabkeedu yahay maariin sida masciideedka, san dhuuban, afka dhuxul ah, dhexdana madag, dhaayaha indhe iyo dhabannada shuban. Hadalkeeduna waxa uu ahaa mid ay u bayraqeen raggii u soo xodxodasho tegey. Geydho qudheedu ma liidanayn oo isha ayay ku haysay wiilka miigan oo ratiga u heesaayo. Codkiisana dhugmo ayay u lahayd, dhawaaqiisana way dhegaysanaysay intii uu hormada joogay. Geydho qudheedana rabitaan jacayl ayaa galay. Guhaad isaga oo gargariiraya, luguhuna ay xajinla yihiin oo la ashqaraarsan quruxda Geydho ayuu aroorsinkii cagta saaray. Waxaana maskaxdiisa ka dhex guuxayay warmaha jacayl ee sidii utuntii wadnihiisa lagu ligay.
Inta uu waddada ku sii jiray waxa uu isweydiinaya weydiimo dhowr ah, isaga ayaana isaga war celinaya. Guhaad laabtiisa way qalantay oo waxaa qaadatay suuraddii iyo sawaaddii Geydho. Guhaad golihii biyaha ayuu ka tegey, dhabbahana cagta ayuu saaray. Maankiisa waxa uu gelin la'yahay quruxda Geydho. Dhaankii waxa uu sii carraabyaba goor galabgaab ay tahay ayuu ku furay golihii reeruhu degganaayeen. Isnabdeen kadib su'aalo ayuu weydiiyey gabadhii ariga raaci jirtay. Neef miyaa kaa maqan? Arigase ma tirisay oo xerada ma ku soo ogaatay? Ayuu si darandoorri ah isu daba dhigay. Gabadhii ayaa tidhi, xooluhu way ii dhan yihiin oo neefna igama maqna, waana tiriyey, mooradana waan ku hubsaday. Cid uma uusan sheegin Guhaad. Wixii uu maanta soo arkayna goonni ayay u tahay oo ruuxna lama wadaagin. Markii ay qorraxdu godkeeda gashay, dhulkiina mugdi noqonayo, ayuu Guhaad geelii sii aaday si uu ula maala saaxiibkiis Galad oo maalintaas geela jiray. Intii uu sii socday ayuu keligii sheekaystay, islamarkaana tala gorfeeyey, kadibna go'aan hoosta ka xariiqay. Waxa uuna niyadda ku guntaday in uu helay gashaantidii uu dumarka ka naawilayay. Waxa uu tala ku goostay in uu marka xigo oo uu soo dhaaminayo uu Geydho xodxodasho ugu kuur galo si uu u ogaado dhammaan xogteeda iyo reeruhu halka ay degan yihiin, in ay doonan tahay iyo in ay dun furan tahay. Waxa uu sii calooliyoobaba muujado caashaq ah sii dhex maquurto, faraha firdhiyo, marna dhalanteed iska dhaadhiciya, marna sidii nin waalan oo kale uu dhoolaha ka qoslo, ayuu aakhirkii naftiisa ku qanciyey in uu Geydho helayo oo aysan rag kale oori u noqonaynin, sallina ay u dhigi doonin. Waxa uu soo gaaray Galad oo geelii mayracayo, hal walbana geedaha tigaadda gorodda la gashay oo goonni u naaxday. Guhaad hadba dhinac ayuu geelii kala wareegay, una begay sida quruxda leh ee geelu u daaqaayo ee daymada u roon, naftana riyaaqa gelinaysa. Guhaad ayaa geelii soo dhex galay, kadibna Galad ayay isbariidiyeen. Waraysi dheer oo ay ku lafakureen nolosha miyiga, golaha biyaha, jabadka reerku uu degan yahay, waxay isla garteen islana garwaaqsadeen in goluhu cidda uu ku xun yahay, balse hadda aysan jirin meel ka roon oo naq ka dhacay ciddana loo naq raaciyo, ilaa doog iyo xareed laga helaayana ay halkooda joogayaan. Go'aankaas tala wadaagga ah kadib waxay u dhaqaaqeen in ay geela maalaan. Gaawe ama doobta caana ah oo ay xoortu ka korrayso ayuu la soo gaaray fiidkii. Golihii geela la keeni jiray ayay isugu keeneen isaga oo dhammaystiran, oo dhammaantoodna la tiriyey, la isna tusay muuqooda. Maalintii xigtay Galad ayaa reerkiisii u dhaamiyey. Guhaadna geelii ayuu usha u qabtay mar kale. Ciddu waa 3 qatin, dhaankana 3 maalmood ayay ku joogaan. Maalintii dambe ayuu ratigii rartay si uu cidda ugu dhaamiyo. Afartii haamoodna wuu soo saartay. Ratigii rarayga ahaa waddadana cagta ayuu saaray. Farxad ayuu la gargariirayaa. Waxa uu dhararsanayaa inta uu biyaha ka soo gaarayo, oo wuxuu muhanayaa Geydho, isaga oo heesihiisa salka kolba mid luuqdoobeed oo dabacsan u saarayo, hadba erayo, maahmaahyo iyo kalgacayl ay xushmadi ku dheehan tahay oo uu Geydho ku beer jilicsado ayuu isku sii toosisanayaa, wuuna ku celcelinayaa si aysan uga dhumin. Waxa uu soo gurguurtaba meel fog ayuu ka soo bidhaansaday. Kobtii biyaha ayuuna nabad ku yimid. Isaga oo aan ratigii furin ayuu labada dhinac eegay, misena dhaayihiisu Geydho way ildoogsan waayeen. Eegma labaad ayuu ku celiyey, waxa uuna ka dhex raadiyey ari badan oo hormada joogay. Nasiib darrose Geydho xilligaas gorfaha biyaha ma aysan joogin oo way ka maqneed. Waa uu dhididay oo hooray oo uu dhammaantiisa qoyay. Murugo, niyad jab, boholyow iyo ciil ayaa isugu darsoomay. Sidii aar gaajo ku abaaday ee gocashadu hayso ayuu riimay, Gurxan ayuuna galay sidii galow colaad la qaylinaya. Ratigii dhankiisa ayuu u saaman qaaday, xargihii uu soo xiray ayuu furi waayey. Fikir dheer ayuu galay oo hadba dhinac ayuu u calusaaday. Haddana wuu iscanaantay oo is yidhi, nin rag ah ayuu Eebbe kaa dhigay ee adkayso, arrin way toosaysaaye. Mar qur ah ayuu afka kala furtay, waxaana ka soo burqaday ammaan u shakaalan Geydho, kana hadlayso dhibka soo gaaray, aramideeda uu la aadaarayo, xiisaha ay xubnihiisu la xadraynayaan iyo xaaladda baaxadda leh ee uu ku sugan yahay. Wuxuuna naftiisa kula tiraabay tixdan hoose ee ah: jacayl baa idhibayoo dhacdiidkan igu beeray, dhuuxiyo lafaha iyo halbowlaha dhiigga wado, dhanka bidix wadnaha iyo guduhu u dhaadhacay, dhibta aan la dhuuntee dhakafaarkan igu dilay, dadkii uga dhex baxay, dhoohana joogin iga dhigay, dhaxantiyo dabaylaha kama dhuumanayo, dharaaraha aroortii dhulka oo cidlaahoo qof dhaqaaqayaa jirin, dhawaaqa shimbiraha iyo golowgaan dhegaystaa, cidladaan ka dhowrtaa, dhiig leega beeriyo wehel baan ka dhigtaa, dhabtii ruuxii aan rabay, dhaayahaygu dooneen, dhibna aan u soo maray, dhabtii adiga weeyaan, dharaartaan ku milicsaday, dhowrsanay gobaadey, dayax dhaasho sare iyo dhalaalkiisa loo bogay, dhulkana soo iftiimiyey, qorrax sii dhacaysaay, guul aan dhowrannaa iyo dheelimaadka caashaqa, hadba dhinac u weecinno, dhambaalada jacaylkaa aynu sii dhammayno, dhagdhag aan ku dhaashanno. Isaga oo ciil la cagajiidaayo, sidii qof megnad haystana u jaraynaayo, ayuu ratigii furay, haamankiina biyeeyey. Kolba dhinac ayuu eegaa. Ari kasta oo hormada yimaado waxa uu moodaa in ay Geydho waddo. Foori kasta oo dhegihiisa soo gaartana Waa u tooghayaa bal in ay noqoto tii ay dhegihiisa sugaayeen. Sidii uu u madluunsanaa ayuu ratigii rartay, haamankiina saaray. Il qooraansi ah ayuuna kusii eegtamay, isaga oo waddadii habaaska cagta saaray. Waa uuna ka jiitay, isaga oo gebi ahaanba murugo beddeshay muuqiisa. Markii uu cabbaar sii socday ayaa waxaa ka hor yimid ari badan oo harraadsan. Geydho oo foori wacan afka dhigatay, buraashad yarna garabka ku sidato ayuu mar qura indhaha ku dhuftay, dhaayihiisana la raacay, isaga oo ku dhangagay, dhawaaqi kari waayeyna farxadda ka tanbadisay awgeed. Markii uu arkay tii uu ifka kaga tolnaa, tolow muxuu Guhaad samayn doonaa? Waxaa yaab ama kaag iyo anfariir la noqotay sidii uu Geydho ula hadli lahaa oo afkii ayaa juuqda gabay. Sidii qof xaraarad haysana kolba dhinac ayuu eegay. Goor barqa ah ayay ahayd, qorraxdii ayaana u muuqan weyday, caguhuna ciidda ayay u qaban waayeen. Wuuna gargariiray, caashaqa si fiican u culay oogadiisa awgeed. Halkaas markii uu xaalku maraayo, Guhaad ayaa iscanaantay, naftiisana hiifay. Waxa uu cod hoose isku yidhi, war nin rag ah ayuu Alla kaa dhigaye, calool adeeg isbid ma iyadaa ku cunayso haddii aad la warranto. Asiga oo cagajiidaayo sidii qof aar qabsaday oo kale oo aan ogayn meel laga jiro ayaa waxaa ka soo fuqay hadal utunku ahaa oo sidii gamuun oofaha kaga taagnaa. Waxa uuna ku yidhi, ma nabad baa? Intay socodkii iyo fooridii hakisay ayay ku tidhi, waa nabad oo balaayo lama qabo. Cabsidii uu qabay Guhaad ayaa sidii culays laga dejiyey. Isnabdayn iyo iswaraysi kadib, inta uu u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, xaggee ayaad ariga ka soo aroorisay? Geydho oo ahayd gabar gaariya oo baxdoy ah ayaa durbo garatay dulucda iyo dabuubta Guhaad, garwaaqsatayna in uu yahay inan xodxodasho doon ah. Waxayna ku tidhi, burka Gelinsaar dhinaciisa ayaan ka soo arooriyey. Waa yaabe, meesha ay sheegtay waa masaafo iyo carra adag gadaasheeda, aad ayayna u kala fog yihiin. Hase yeeshee waa meesha ay Soomaalidu tidhaahdo, nin dan lihi ma daalo. Guhaad waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii uu u hanan lahaa gabadhan qalbigiisa qaadatay, qarowgana ku hayso. Geydho iyo Guhaad oo haasaawo isla helay, iskuna fahmay, islamarkaana kula ballamay in uu habeen dambe usoo xodxodasho tago halka ay reerahooda yaallaan. Teleefoon iyo taar midna ma jiro, balse nin tuur leh tabuu u jiifto ma waayo. Guhaadna way ka go'an tahay in uu gaaro goobtii ay Geydho ku nooleed, waana go'aankiisa ugu dambeeya. Sidaas ayaana lagu kala tegey maalintii koowaad, isaga oo tixdan caashaqa ah ku sii sagootiyey. Caashaqu nacayb maaha, ciil iyo culays maaha, caraf iyo udgoon weeye, calaf iyo macaashkiisa, cirka hirarka muuqdiyo, tii aan ku ciil baxo, caysh wadaagna ii noqo. Intay daymo xishood leh ku egtay dhawaaqiisa ayay si tartiib ah tix sarbeeb ah ugu jawaabtay, haddii calafku door yahay, dooqana isaga mid nahay, laba dareenkoodu wada jiro, daar baan wada degaynaa, damiirkaaga kaashoo, dadaalkaaga soo badi. Guhaad oo farxad la muusoonaayo ayaa sidaas reerihiisa tallaabo dabacsan la tiigsaday. Guhaad waxa uu wakhtiga dhowraba, waxaa la gaaray wakhtigii ballanta. Dhulku iskuma dhowa, balse xilli hore ayuu waddada soo qaaday. Waxa uu soo guureeyaba xilli fiid ah ayuu soo gaaray halkii ay Geydho kula ballantay. Waxa uu soo galay kaadka cidda iyo ardaaga bannaankiisa. Waxa uuna si wacan u maqlayaa jabaq kasta oo cidda ka soo yeerto. Waxaa laabtiisa ku soo dhacayo codka Geydho oo kolba hees howleed godlin ah riyaha ku maalayso. Wuxuu isgaabiyaba markii ay cidda kala xarootay ayay isku keliyeysteen isaga iyo Geydho oo markii horeba kor iskala socday. Sheeko ay ka heshay ayuu begga iyo baarka ugu qaboojiyey, iyadana ileenbisteed bay aheede way ku bogsootay. Waxay habeenno badan haasaawaha ka hamuun tirtaan waa lays afkartay, in laysweheshado oo laysku dun xirto, noloshana la mantaaneeyo. Geydho ayaa tidhi, reeraha iga soo doono oo waddadii gabar loo soo mari jiray ii soo mar. Waxa uuna ku yidhi, waa hagaag, waa howraarsan iyo guddoon, waana gar iyo xaaje Soomaaliyeed oo guur lagu yaqiinay. Oday waa suge waa Guhaad aabbihiis, waa oday dhaqameed caan ah oo loo geeyo garta la bixin waaye, waa guurti gar caddaa ah, cidna kama daba hadasho, gadaashii gar uu gooyana lama furo. Waxa uuna usoo kaba gashtay inuu ka odeeyo wiilkiisa Guhaad, una yagleelo gurinagii, laysuna caaqibeeyo Geydho iyo Guhaad. Oday waa suge ayaa u yimid Geydho aabbaheed Oday Xaayow. Waxa uuna uga sheekeeyey xaajada uu u socdo iyo dhaqanka suuban ee soo jireenka ah. Waxay isla gorfeeyeen talada. Geydho aabbaheed ayaa ku yidhi, kor iyo hoos gabadha waan ku siinay, balse ciddu way xoog xun tahay, ee markii uu geed hoosaabo ayaan kuu aqal geynayaa. Oday waa suge ayaa yidhi, waa howraarsan iyo guddoon, waa yahay iyo wadeeca Alle ayay ku kala tageen. Geyigu waa barwaaqo, geeduhuna way doogaabeen. Waa xilligii gurigeynta Geydho. Waa oday waa suge oo xoolo kaxaynaayo oo ay ku jiraan ramad dhalay oo raysdoog ah oo doonayo in Guhaad iyo Geydho laysku caaqibeeyo. Oday waa suge waa xilkas dhaqan aqoon ah, mana rabo in hoos loo fiiriyo Geydho oo khayrkeed ka qiimo yaraato in ay qab jebiso mooyaane. Waxa uuna la laafiyoonayaa geel, qori iyo fardo. Waxaa la joogaa habeenkii arooska oo ay labada dhinac u hilbaqasheen isqaabilaadda, isqadarinta iyo qoysyagleelidda. Dhulku iskuma dhowa, masaafo fogna way u dhexaysaa. Geydho hooyadeed Arle oo aad ugu faraxsan arooska gabadheeda ayaa hanshaalisay Si fiicanna u agaasintay arooska, iskuguna yeertay gabdho laashimiin ah oo heelowga iyo maansada si hufan u kala hagi kara, dambiishana u qaado, alalaaska iyo surowgana si fiican uga ciil tiro. Subax Talaado ah ayaa galbiska Geydho laga soo ambaqaaday gayigii iyo gurigii ay ku kortay. Or iyo alalaas iyo rasaas ayaa cirka isku shareeray, haadka ayaa geedaha ka duday, dhul carrasan ah ayaa cagta loo soo saaray caruuska iyo caruusadda oo salligii nebiga iyo suuradaha Qur-aanka lagu dul akhriyey. Galbataye guryo sama allowgey. Dardaarankii hooyadeed ayaa sidaas ahaa, waxayna u daba dhigtay tix duca ah. Ducaan ku hibeeyey hooyo, Allaha ku darajeeyo hooyoy, daartaada nuur. Dardaaran baan ku siin hooyo, dhaqaalee dadkaagoo dulqaadkaaga badi hooyo, duunyadiiyo xoolaha u daryeel sideedaba oo daacad noqo hooyo. Way guri galeen Guhaad iyo Geydho, 8 carruur ahna way isku dhaleen, wayna isku aggaboobeen. Welina waxay isku jecel yihiin sidii 15 jir hadda uun sheedda iska bartay. Sheekadan waxaa idiinsoo diyaariyey anigoo ah Cabdisalaam Xuseen Cali, waxaadna ka daawanaysaan janalkeena Qarni Joog. Sidoo kale Facebookka follow naga soo dhaha, linkigiisana descriptionka ayaan soo dhigayaa iyo sidoo kale commentiga qaybta koowaad. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale.